Murashax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, anigu waa gogashii labaad oo aan joogo oo murashaxnimadiisa uu ku soo bandhigayo, abtiyaalna ku codsanayaan in lala shaqeeyo. Laba goglood oo kalena saxaafadan ka arko laba beelood loo dhigay. Midii aan waan joogo Habargidir bay ahayd. Laba goglood oo kaleo Wacaysle iyo Mareexaan loo dhigana saxaafadan ka arkay. Midii afraadna waa midaan hadda aan joogo, reerkan anigu aan xagga aabbaha ku abtirsaday, reer Xaji Saleebaan loo dhigay. Sidaa awgeed, maadaama uu yahay murashaxa intaasoo goglood dhigtay, aanan aragna murashax kaleoo gogol dhigtay weli xataa saxaafadda aanan ku arag, waa soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana mudan yahaan leena. Intaa kadib, abtiyaal amaal badan baan u hayno, annagaa rabno inaan sheegno. Hadda ayagiina waa sheegteenoo waa naga sugi waayeen. Qaar aan kaftame aan rabo inaanan hadda ano amaal ka hayna inaan sheegaan rabo, ayagu ay sheegeen. Annagu amaalkaan u hayna amaal siyaasadeed baan u haynaa Sacad. Amaalkaasina wuxuu yahay, waxaan ognahay teeramka hore oo Galmudug laba noo Sacadaa soo hogaamisay. Cid kastaa ha nagu wehelisee, cirib istaaggooda in ciribta looga istaago waa ku lug lahayn, laakiin iyagu markeennii noogama istaagin ciribta, way nala shaqeeyeen. Amaalka aan hayno, aan idin xasuusannahay, aan isku sheegno, aan ka amaal gudayno, ay mudan tahay siyaasadda markaad doonaysaanna inaan idinla doonno, markaad hoggaanka qabataanna aan idinla shaqayno. Walaalnimada ka soko waa amaalkaas. Midka kaleo hadda la sheegay aan kaftama oo la yidhi abtigay Senator Cabdi Qaybdiid baa keenay Cadaado Galmudug, annagu wixii isku darkii ka horreeyay nooma tirsana, Sacad baa lahaa midda halkaas jirtay. Waxaan is leenahay marka aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa hadda soo Cabdulla iguma yeerin, Cabdulqaadir baa la yidhaha. Aabbahay hooyadana ay bixiyeen. Aabba sanadkii ilaba ahaa uu dhintay. Waa kaftamayaa. Saleebaan Sacad bay hooyay ka maqleen oo leh Cabdulqaadir inay dhammaystiraan islaantaa Sacad magacay ka maqleen, waa waxay ka doorbadeen inay Cabdul igu yeeraan, oo hadda Cabdul baa la ii yaqaan. Saleebaan oo markaa aqbala inta Ximan iyo Xeeb tuuraan Galmudug oo Sacad watay inay wax uga midoobaan, ayagaa amaal ku rabay, cidna amaal cidna amaal ugama hayaan. Amaalkaas siyaasadeed baad leedihiin, waad mudan tihiin, waad nagu leedihiin, waan garannaa, waan idinkula shaqayn doonaa, waana idinkula shaqaynaynaa. Liibaanna waa idinla wadaynaa. Maanta kadib baallihiisaan ka mid nahay, kambaynkiisaan qayb ka nahay, walaalnimaan wax uga wadaynaa. Hadduu helana sidaad noola shaqayseen iyo si kasii badan baan ula shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Ilahina u gartaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.